Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmay guddi khubaro ah oo ka shaqeeya dib u habeynta sharciyada dalka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddi khubro ah oo ka shaqeeya dib u habeynta sharciyada dalka oo ay xukuumadda diyaarinayso si loo horgeeyo baarlamaanka. Cadaaladda iyo horumarkana waxaa lagu gaari karaa helista sharciyo. Guddigan waxa uu ku shaqaynayaa wasaaradda cadaaladda oo maanta uu kormeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si uu ugu kuurgalo sida ay wax u socdaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta oo uu kala sheekaystay shaqada siday u socoto. Booqashadan uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wasaaradahan waxa ay ka mid tahay qorshaha isla xisaabtanka oo ay waddo xukuumadda Soomaaliya. Liibaan Cabdicadow, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.